Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha degmada Salaxley, Aadan Cabdiraxmaan Diiriye, oo uu heliyo guddoomiyaha dalladda iskaashatada xoolodhaqata beeralayda degmada Salaxley ee Noolays, Sidiiq Maxamed Xasan, ayaa beeralayda degmada Salaxley waxa ay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan dhibaca roobka dayrta, islamarkaana ay qabsadaan biyaha waxna ku beertaan. Mas-uuliyiinta ayaa u ballan qaaday beeralayda degmada Salaxley inay ka caawin doonaan wax kasta oo ay beeraan inay u iibgeyn doonaan. Sidoo kale waxa ay fariin u direen hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya deegaanka.
Roobabkaasi waxay u baahan yihiin inaynu ka faa'iidaysano run ahaantii dalka oo dhan oo biyo kala hadhno, waxna ku beeranno. Marka biyaha waxaynu u baahan nahay, sida baaqii isuduwuhu diray oo kale, in dowladda iyo hay-aduhu iska kaashadaan in biyaha badan iyo roobkaa badan ee da'aya wax lagala hadho oo weel loo samaysto. Taa iyada waan ku baaqaya, waan ku darayaa. Talabaad ee kale, deegaanka Sallaxley runtii oo ah imika xoolo dhaqata beeraley rasmiya, dhammaantood waxaanu ugu baaqaynaa iskaashatooyinka ku midoobay dalladda Noolays in ay beertaan wakhtigan roobka ee dayrta wax ay midho ka dhigtaan oo ay isku filaadaan, maadaama oo marka hore waxa wax loo beeran lahaa ay tahay biyo la'aan. Biyihiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu shubayo oo dayrtan la saadaalinayo biyo ka badan biyowgii hore inay wax la soo baxaan. Tala bixin, waxaan tala bixin lahaa waxyaabaha ay habboon tahay marka in la beerto waa sisinta, garowga, geleyda, xabxabka iyo waxyaabaha la midka ah ee kaash 3da bilood ku soo baxa in la beerto. Taana waan ku talinayaa. Annagu Noolays ahaan waxaan ballan qaadaynaa, insha Allahu biidnillahi kariim, dhammaan deegaanka Salaxley wixii ka soo go'a seed ama khudaar nooc kastoy tahay in insha Allahu biidnillahi kariim halkay joogaan aanu kaga soo iibsan doono ama aanu kaga soo qaadi doono, oonu aanay ka warwarin xagga wax soo iibka suuqa, aanay ka warwarin. Insha Allahu biidnillahi kariim waanu bixi doonaa, wacyigelino badanna waanu samayn doonaa, dadka waan la eegi doonaa waxyaabaha baahidooda ay tahay. Hay-adahana waxaan ugu baaqayaa sidoo kale, dadka waxa maanta ay u go'ayaan ama ay ugu baahi badan yihiin waa biyaha, inay biyaha ka faa'iidaystaan.
Waxaan ku sugannahay xafiiska dalladda iskaashatooyinka degmada Salaxley ee Nooleys. Waxaan halkan doonayaa inaan ka soo gudbino fariimo wacyigelin badan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadkan sidaynu sugayno, waxay saadaashu sheegaysaa in roob badan uu ka di'i doono guud ahaan mandaqada Geeska Afrika. Waxaan markaa fariinta ugu horeysa halkan uga dirayaa beeraleyda degmada Salaxley ay tahay, oo aanu anagu dee intaan mas-uul ka nahay baanu fariinta u diraynaa. Kolley qaranka ayaa waaxda saadaasha iyo wasaaradda beeraha leh oo guud ahaan bulshada iyo wixii kale fariimaa la wadaagi doona. Fariintaanu beeraleyda degmada Salaxley halkan uga diraynaa waxay tahay, kow, inay ka faa'iidaystaan xilli roobaadka inagu soo aadan insha Allahu tacaala, inay beeraha sii diyaariyaan, gacmadoo hagaajiyaan, ninkii barkad yar leh uu gacanka u banaysto, ninkii bac yar qodan karaya uu qoto oo loo diyaar garoobo insha Allahu tacaala. Biyuhu runtii dadka deegaanka way iska dhaafaa inta badan. Saa daraadeed waxaan rajeynayaa sanadkan inaynu biyo badan qabsano si aynu wax badan u beerno roobka kabacdi. Fariinta labaad ee halkan ka dirayaana waxa weeyaan, kolley anigu insha Allah wacyigelin badan baanu samayn doonaa xafiis ahaan. Waxaan kaashan doonaa dalladda Nooleys oo gudoomiyihina la joogo. Kolley iyaguna insha Allah safar bay u bixi doonaan dhowaan. Idaacadaha iyo warbaahinta waanu marin doonaa sidii runtii biyahaas roobka ee nagu soo aadan dayrta looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa kaloo halkan baaq uga diraya hay'adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta beeraha. Deegaanadaas runtii way ka ridan yihiin waxqabadka hay'adaha ama mashaariic badan oo waaweyn kama qabtaan. Inta mashaariic ka fulisana waan u mahadnaqaynaa, oo ay ka mid tahay GIZ iyo hay'adda Soydaafo Tearfund iyo hay'adahaas. Kuwa kale waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dadka deegaankaas ay uga faa'iideeyaan baahiyaha ugu muhiimsan xagga biyaha, waayo waa dhul oomana ah. Saa daraaddeed waxa ugu muhiimsan imanka taagan, baahida taagan waxa weeye in dadka loo keeno weelkii biyaha. Iskaashatooyinka way iscaawinayaan, waxay qodan doonaan barkado ama hogag yaryar. Saa daraaddeed waxay u baahan yihiin qarbadayn inay helaan ay ku ridaan ama baco ay ku ridaan godadkaas. Waxaa kale oo rajaynaynaa in dhaamamka iyo balliyada runtii aad looga caawin doono iskaashatooyinkaas. Dalladuna runtii wixii baahiyaa iyo howlaheeda way soo gudbin doonaan. Waxaan rajaynayaa in hay-aduhu iyo wasaaraddu iskaashanaya ay arrinkaa insha Allah xooga saaraan. Sidoo kale saacadaha qodaalka ah iyo saacadaha qodaalka iyo maxaan ku rahdaa, waxaan ka rajaynaynaa FAO oo kale inayna soo gaadhsiiyaan. Aqoonta beeraleyda iyo iskaashatooyinka in kor loo qaadan runtii waa mid aan sugayno. Baaqa iyaguna runtii wuxuu daaran yahay inay hay-aduhu arrinkaa ka shaqeeyaan oo ay xoog noogala shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa, waxaan samayn doonaa insha Allah, dalladu u bixi doontaa wacyigelin badan annagoo iskaashanayna.
Waan soo mari doonaa tuulooyinka guud ahaan ka jira iskaashatooyinku iyo beeraleydaba. Fariinteedu waxay tahay roobkaasi inaanu ina dhaafin ama biyaha badan si la rajeynayo. Waa ilaa 97kii roobabkii daay waqtigaas, roob aad u waaweyn baa la rajeynayaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu subxaana watacaala roobka inooga dhigo mid manfac badan inoo leh oo manfac badan ina anfaca oo aan duufaan iyo daad iyo dabeyl midna lahayn. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in tartan la geli doono oo tuulooyinka iyo iskaashatooyinka ay ku tartami doonaan dalagay soo saaraan iyo kolba xaddigu leegyahay. Annaguna insha Allah taan kula shaqayn doono.